Kulanti wacan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa janalkeena Anisa Daacad. Waxaa halkan idinkugu soo gudbin doonaa xogihii u dambeeyey dagaal ka dhacay deegaanka Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose, khasaaraha rasmiga ee halkaasi ka dhashay, cidda xilligan gacanta ku heysay iyo sidoo kale war-saxaafadeedo kasoo kala baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale madaxtooyada maamulka Jubbaland. Xogihii u dambeeyey ee dagaalkaasi khasaaraha rasmiga ka dhashay ayaa halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeenana, fadlan subscribe inoo dheh, gambaleelka fura si uu kusoo gaara muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalka noo share garee, like inoo saar si uu gaaro asxaab badan. Aad ku mahadsan tahay daawashadaada. Halkan waa deegaanka Kudhaa oo saacadihii lasoo dhaafay ay gacanta ay ku hayeen xubno ka tirsanaa Al-Shabaab oo shalay dagaal ay kusoo qaadeen halkaasi. Waxaana dagaalkaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo tirada rasmiga aan la xaqiijin karin maadaama dagaalka ilaa iyo maanta uu halkaasi uu ka socday. Dagaalkan ayaa markii ay soo qaadeen xubno ka tirsanaa Al-Shabaab, waxa ay la wareegeen gacan ku-heynta guud ahaan deegaanka Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose, deegaankaasi oo aada muhiim u ah. Waxaa sidoo kale dagaalkaasi kadib saakay halkaasi ku jarmaaday ciidamo ka tirsan maamulka Jubbaland iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Danab oo howlgal qorsheysan halkaasi ay u tageen. Waxaana markii ciidanka Jubbaland iyo sidoo kale ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Danab, ay halkaasi gaareen ka dhacay dagaal sababay khasaare isugu jira dhimashay dhaawac, kaasi oo socday muddo saacado ah, iyadoona dagaalkaasi ay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland ay guulo ay ka sheegteen. War-saxaafadeed kasoo kala baxay maamulka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, ayaa lagu sheegay in halkaasi ay jab xoogan ay ku gaarsiiyeen xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in halkaasi ay kusoo qabteen gaari nooca dagaalka, sidoo kalena kuwo kalena halkaasi ay ku gubeen. Waxaa sidoo kale war-saxaafadeedyada ay tacsi tiiraanyo leh loogu kala diray askartii halkaasi ku geeriyootay eheladooda, iyadoona sidoo kale kuwii ku dhaawacmay caafimaad loogu rajeeyey. Waxaan ku bilaabeynaa war-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, wuxuuna u qornaa sida tan: Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kumaandooska Danab, oo garab taagan yihiin ciidanka amniga Jubbaland islamarkaana kaashanaya saaxiibada beesha caalamka, ayaa soo gabagabeeyey howlgal amni oo ka socday in ka badan 24 saacadood, kaasi oo laga fuliyey laguna soo afjaray weerar Al-Shabaab ah ay kusoo qaadeen deegaanka Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose. War-saxaafadeedka ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in howlgalkan si wada jir ah ee jab loogu gaarsiiyey xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday, islamarkaana halkaasi gacan ku-heynteeda saacadihii lasoo dhaafay ay la wareegeen. Waxaa lagu sheegay war-saxaafadeedka in 130 xubno ka tirsanaa Al-Shabaab halkaasi lagu dilay, tiri intaasi ka badan dhaawacyo kala duwan soo gaaray kadib dagaal toos ah oo ciidamada lagu sheegay in halkaasi ay ku weerareen. Sidoo kale waxaa lagu sheegay in gacanta lagu dhigay gaadiid iyo sidoo kale hub ay wateen xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee halkaasi gacan ku-heynteeda saacadihii lasoo dhaafay ee haystay. Haatan waxaa war-saxaafadeedka lagu sheegay in amniga magaalada Kudhaa ay sidoo kale nawaaxigeeda ay si buuxda gacanta ugu hayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kumaandooska Danab iyo sidoo kale ciidamada amniga Jubbaland, kuwaasi oo weli ku jira feeljignaan buuxa iyo sidoo kale sugidda amniga si loogu hortago khataro amni, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Gabagabadii war-saxaafadeedka kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu bogaadiyey dagaalkii maanta ee ciidanka Danab iyo sidoo kale ciidamada Jubbaland ay la galeen xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee weerarka kusoo qaaday ee deegaanka Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo Al-Shabaab saacadihii lasoo dhaafay ay gacan ku-heynteeda ay la wareegeen. Markana waxaan eegeynaa war-saxaafadeedka kasoo baxay madaxtooyada maamulka Jubbaland, waxauna u qornaa sida tan: Waxaan bogaadinaynaa ciidamada kala duwan ee dowladda Jubbaland iyo sidoo kale ciidanka Danaba qaybta Jubbaland guulaha waaweyn oo ay ka gaareen dagaalkii ay kula jireen Al-Shabaab, kadib markii si geesinimo leh ay uga hortageen duulaankii ay kusoo qaadeen deegaanka Kudhaa ee degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose.
Muddo 24 saac ciidamada geesiyaasha waxa ay ku jireen howlgallo nafarnimo ah, iyagoo si buuxda u fashiliyey damicii Al-Shabaab ay damacsanaayeen, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka kasoo baxay ee madaxtooyada ee maamulka Jubbaland. Waxaa lagu sheegay war-saxaafadeedka in intii uu socday howlgalkan lagu dilay in ka badan 59 xubnood, iyadoona sidoo kale lagu sheegay in lagu dhaawacay 42, halka sidoo kale lagu sheegay in 10 gaari dagaal oo ay saarnaayeen qoryo culculus, taasoo muujinaysa in ciidanka lagu sheegay inay gacanta ay kusoo dhigeen. War-saxaafadeedka kasoo baxay madaxtooyada maamulka Jubbaland ayaa tacsi tiiraanyale loogu diray ehelka, qaraabada, asxaabta ay ka geeriyoodeen askartii maanta halkaasi ku geeriyootay. Waxaa sidoo kale caafimaad loogu rajeeyey kuwii sidoo kale dhaawacyada kala duwanaa ee soo gaaray.
Saa gacankuinta Kudhaa dib baa loo soo celiyey. Dagaalkani waa dagaal argagixiso ood garanaysaan waxa ka jiro. Marka saaka si guulay kusoo dhammaatay. Argagixisadani dameedkoodii iyo dhaawacyadooda lasoo bandhigi doonaa saacadahan soo socdo. Ciidamada gacanta weynta magaalada si fiican bay hadda gacanta ugu hayaan.
Halkan ka dhiirigelinaynaa maanta geesiyada ciidamada Jubbaland oo ka sifeeyey deegaanka Gudhaa, halkaasi oo ay weerar ay kusoo qaadeen khawaarijta oo deegaan uu yahay deegaan gacanta ay ku hayeen dowladda Jubbaland. Waxaan leenahay ciidamada harya haween usoo jeedo sifeynta cadowga khawaarijta waa guul mar walba aan ku dhiirigelina ciidamada Jubbaland oon leenahay waa howl loo baahnaa inay laga aan la garab istaaga ciidamada mar walba.
Magaalada Kudhaa waxaa ka dhacay dagaal kafool kafool ah oo looga saaray khawaarijtii soo weerartay Kudhaa. Waxaa halkaa ka muuqata geesinimada ciidamada Jubbaland iyo kuwa Danab oo iskaashanaya, guulaha ay ka soo hooyeen jiidda hore ee Kudhaa, oo ay isku dayeen nimankii nabaddiidka ahaa inay soo weeraraan oo ay dad halkaa ku carqaladeeyaan. Cashar lama ilaawaan ah ayaa looga dhigay saakay. Xalii oo dhan way go'doonsanaayeen, saakayna firxadkoodii ayaa la daba taagan yahay. Wax ka baxsadayna waa yaryihiin, inta badna magaalada ayay dhex jeefaan meydkooda. Marka intaa ayaan idiin xaqiijinayaa.
Maanta aad iyo aad baan u farxsanahay. Halyeeyada Jubbaland ayaa waxay maanta u dhigeen cadowgii cashir laba ilaawanaha magaalada Kudhaa. Waa saa aad la socoteenba, shalayto Alqaacidada ayagoo qarxyo kusoo galay waad ogeydeen, ciidankana wuu iska difaacay. Intaa kadib saaka ciidamada Jubbaland qaybahooda kala duwan, ciidanka Danab, ciidanka Jubbaland dhammaantiis qaybihiisa kala duwan ayaa gebi ahaanba soo afjaray maleeshiyaadkii halkaa isku urursanayay.
Saa gacankuinta Kudhaa dib baa loo soo celiyey. Dagaalkani waa dagaal argagixiso ood garanaysaan waxa ka jiro. Marka saaka si guulay kusoo dhammaatay. Argagixisadani dameedkoodii iyo dhaawacyadooda lasoo bandhigi doonaa saacadahan soo socdo. Ciidamada gacanta weynta magaalada si fiican bay hadda gacanta ugu hayaan.
Halkan ka dhiirigelinaynaa maanta geesiyada ciidamada Jubbaland oo ka sifeeyey deegaanka Gudhaa, halkaasi oo ay weerar ay kusoo qaadeen khawaarijta oo deegaan uu yahay deegaan gacanta ay ku hayeen dowladda Jubbaland. Waxaan leenahay ciidamada harya haween usoo jeedo sifeynta cadowga khawaarijta waa guul mar walba aan ku dhiirigelina ciidamada Jubbaland oon leenahay waa howl loo baahnaa inay laga aan la garab istaaga ciidamada mar walba.
Magaalada Kudhaa waxaa ka dhacay dagaal kafool kafool ah oo looga saaray khawaarijtii soo weerartay Kudhaa. Waxaa halkaa ka muuqata geesinimada ciidamada Jubbaland iyo kuwa Danab oo iskaashanaya, guulaha ay ka soo hooyeen jiidda hore ee Kudhaa, oo ay isku dayeen nimankii nabaddiidka ahaa inay soo weeraraan oo ay dad halkaa ku carqaladeeyaan. Cashar lama ilaawaan ah ayaa looga dhigay saakay. Xalii oo dhan way go'doonsanaayeen, saakayna firxadkoodii ayaa la daba taagan yahay. Wax ka baxsadayna waa yaryihiin, inta badna magaalada ayay dhex jeefaan meydkooda. Marka intaa ayaan idiin xaqiijinayaa.
Maanta aad iyo aad baan u farxsanahay. Halyeeyada Jubbaland ayaa waxay maanta u dhigeen cadowgii cashir laba ilaawanaha magaalada Kudhaa. Waa saa aad la socoteenba, shalayto Alqaacidada ayagoo qarxyo kusoo galay waad ogeydeen, ciidankana wuu iska difaacay. Intaa kadib saaka ciidamada Jubbaland qaybahooda kala duwan, Ciidanka Danab, ciidanka Jubbaland dhammaantiis qaybihiisa kala duwan ayaa gebi ahaanba soo afjaray maleeshiyaadkii halkaa isku urur.
Haddii aad daabatay oo muuqaalkan aad dhamaysatay, aragtidaada inoogu reeb qaybta faalada. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeenana, fadlan subscribe inoo dheg, gambaleelka fura si kuusoo gaara muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalka noo share garay, like inoo saar si oo gaar asxaab badan. Waad ku mahadsantahay daawashadaada.